Yaa balaayo ku degtay guriga Muuse bahal baa fadhiya. Ciise Muuse u sheega, waxaad tidhahdaan waar gurigii Muuse bahal baa fadhiya. Arrinkii waanu wadnay, waanu kaxaynay, waanu dabagalnay, gurigii Muuse galay dhaha Ciise Muuse. Ciise Muuse ambaha kala soo baxaan amba in adeerkood ha yidhahdaan dadka laaye. Dee in adeerkood u tilmaama. Xukuumadda waxay afka isku haysa, waxay kuwa Ciise Muuse u baqanayaan, maxay u baqanayaan kuwa Ciise Muuse? Ciise Muuse xukuumadda jooga haddii kuwii xukunka hayeyna ay Muuse ka baqayaan, ka shacabkiina uu laynayo oo dhammaan waxaa madax jabiska waxa la iska horkeenay. Maxaa wadka muxuu arag u dili waaye? Maxaa wadku arag muxuu dili waaye? Wadka maxaa loo dili waaye Garxajis? Maxaa loo dili waaye Sacad Muuse? Maxaa loo dili waaye oo Gaboyo loo dili? Maxaa Ciise Muuse loo laynaya? Ciise Muuse yaa laynaya? Ciise Muuse raadka Ciise Muuse ku dhammaaday ee laga doonayay dahabka Ciise Muuse laga dhex arkay ee Garxajisa isbarbar yaallaan dili waaye, ee xilkii haya oo Sacad Muuse dili waaye, oo cid yaa laynaya dadka adeer? Dadka waa xukuumadda Ciise Muuse. Ciise Muuse sho weligood looma magacaabin laba xilo. War ilaan war yaale, Ciise Muuse sho weligood wasiirka arrimaha gudaha looma dhiibin, taliyaha ciidankana lagama dhigin. Dhammaan reerkiiba labadaasunba halkaa gashadeen. Dabeetana Muuse waa ka yaaceen. Muuse dabeetana madax jibis buu ku wadaa ya siduu iskaga hor keeno xukuumadda dhan ee Ciise Muuse. Ciise Muusehan oo Cira qaatay. Waardaadaan idiin sheegnay, Ciise Muuse iyo qolada Bakar looga layaa waa walaalo labadaba. Waa xukunkiina nin Ciise Muuse nin waxaa haya walaalkood baa hayo madaxweynaha oo waa Cabdiraxmaan Ciro. Waa nin reer Berbere ku dhashay, Berbere joogay, Berbere ku koray, Ciise Muuse ahaa. Abubakar loogula sidiisaba waa Ciise Muuse oo walaalkoodo. Abubakar loogina halkan unbay soo gashadeen Ciise Muuse, halkaasunba Ciise Muuse soo gashadeen. Dee Ciise Muuse dabeetana Muuse halkan ma ka soo gashee? Xukuumaddii halkan unba Ciise Muuse soo gashatay. Cabdiraxmaan Ciro dhammaan Ciise Muuse halkan unbuu sidan unbuu yidhi. Dabeetana de wakaa Muuse waa xanaaqsan yihi. Xusbigii Kulmiya waa dhinto, dad looma hayo. Ciise Muusena waa lagala hoos baxay, keligiina halkanuu meeraysanaya. Dabeetana kitaabkoodii calaacastay halkaa la joogeen ayay soo qaadeen. Dabeetana waxa ka soo dhex baxayna dadka la laayo, midi ku dila, xabad ku dila, raadkana soo carar gurigeyga kaalay. Cid juuq ku odhan kartaa ma jirto. Yaa ku odhan kara juuq? Imise dambiilaa Muuse isku soo sawira? Waa sabaystay, waa kii la xidhay, waa waxa weeye bog madow, waa daba madow, waa balaayo, halkaasay wada joogaan. Cid juuq u odhan karta wallahi inaanay jir. Yaa adeer, markaa waxaa leenahay Ciise Muusow, war Garxajis dahab nagaga keen go-aayoo Ciise Muuse aanu ka dhex baadhayna oo Ciise Muuse nagaga maqani ma jirto. Colaad horena uma qabno, mid sokorana uma qabno. Walaalayaal, haddii xukuumaddii nin Ciise Muuse walaalkiidii qabsaday xukunkii oo halkaa idin soo gashaday oo idinkuna taageerteen, Muusaa idin laynaya. Muuse dabagala, gurigiisa ugu taga. Kii xalay la dilayna isagaa dilay, kuwii horena isagaa dilay, raadkiina Muuse gurigiisu galay. Xukuumadduna sheegi mayso. Xukuumaddu waa ku dhaliilanta oo ammaanku ma laha inay odhan weydo warar door ninkii halkaasi galay, halkaasoo maxaa anagu xukuumad soo cararaysa? Yaa xukuumad soo cararaysa? Mar allaala marka raadkii siduu eryanayaan unbuu gelayaa gurigii Muuse, dib bay soo cararayn, afkana way xidhanayaan oo juuq ma laha. Yaa hadeer gurigaa taga Ciise Muuse, habara walaystoonta hanala soo doonana waxaa yeelkadiinni ama madaxa isjabiye oo isku soo duubta. Oo haddii Ciise Muuse xukuumadda raaceen, dee adeer oo Kulmiyana Ciise Muuse ka tegey, Habar Awalbaa Kulmiyale cod baanu siino, Kulmiye Ciise Muuse iskaga kii tegey. Dee Sacad Muuse ilaa dadka halaynina, waxaan dadka layna waa Sacad Muuse. Gurigii Muusena way gelayaan, waana sirdoon ka leexsanay Muuse samaystay eena Muuse xukumo weeye ee nool ee weli aan meel walba jooga kuwa weeye. Kuwaasaa idin laynaya, ma midiha idinku dilaan Ciise Muuse amba xabadba ha idinku dhuftaane. Wararda guriga Muuse dambiilayaasha jooraa ka doonta, anagu xiiqine oo noo daaya reerkayga. Anu Garxajis, anugu xukuumaddaa dhukuran baanu nahay ee halkaa baqanaysa ee fuliyadda xukuumaddaa baqanaysa ee halkaa ku jirta. Dee adeer, annagaa idiin sheegna, orda guriga Muuse ku jiraa qabta.
Kuwii hore guriga Muuse joogaan, kii xalay dilna guriga Muuse jooga. Amba midaha kugu dilaan, amba xabadda ha kugu dhuftaan, dee guriga Muuse raadkii gala. Guriga Muusena xukuumadda way ka baqanaysa. Mar alla raadka sidai u eryanayso ee u ordayso ayuunba guriga Muuse gelaya, dabeetna dib soo cararayso. Dadkiina u sheegi mayso. Ya xukuumaddii dadkiina u sheegi mayso. Waar guriga Muuse raadkii gala, annagaa idinku celinayn. Guriga Muuse doontaadan, Ciise Muusow, Ciise Muusow, amba midaha lagugu dilo, amba xabadba ha kugu dhuftaane, guriga Muuse kasoo kaxaysta. Nimanka guriga Muuse ku jiraan maxaa waa wixii calan cas. Anigu odhan maayo guriga Muuse adeer joogaan jabhaddu dadka laynaysa, jabhadda dadka laynaysa, qoryaha sidata ee midiyaha sidata, guriga Muuse doonta adeer. Anagu Kulmiyana odhan mayno, cidna odhan sheegi mayno, runtaanu sheegina adeer. Anaga maxaa Kulmiyaheeda iyo siyaasade wax la siyaasadaynaya ma jiraan adeer. Hadal baa la siyaasadaynayn, waxbaan la qarinahayn. Anaa idiin sheegaya, waar adeer ha ku dhabeelina nimankan Ciise Muuse ka baqanaya Muuse ee halkan noo jooga, taliyaha ciidanka iyo taliyaha iyo wasiirka arrimaha guduhu labaduba way baqanayaan, Muuse ka baqanaya. Raadkiina waa ogyihiin, guriga Muusuu galay. Amba midaha kugu dilaan, amba xabad baa kugu dhuftaan, Ciise Muuse. Yaa maxaa Cabdiraxmaan Ciro u taageerteen oo xusbiga u taageerteen baa laydinku dilayaa. Aroorta inta halkaa soo taagta saa u noolaata, waxaad tidhahdaa xukuumadda Ciro waa ka soo horjeednaa, waanu ka mid ma nihin, Kulmiyaanu nahay, Muusaanu taageersannahay. Ereyada ku dhawaaq, halkaa usoo baxo, ha laydin daaye. Ya laakiin taa leediin annagu waxaan xukuumaddan taageersan, intaa leediin dhimashada iyo geeridu waa soconaysaa ilaa inta laydinka horkeenayo xukuumadda. Yaa ilaa inta laydinka horkeenayo gowdaa laydinka saarayaa. Amba u adkaysta, amba waxaad tidhaahdaan, amba halkaa bannaanka inta isku soo baxdaan saa u nabad gashaan, waxaad tidhahdaa la saa gacmaa dhaha, Muusow annagu Muusaanu nahay dhaha, Ciro waa ka soo horjeednaa dhaha, aan noolaatale. Kuwii horena ha sheega. Markaa waa noolaanaysaanoo madax duubasha ma jirto, sababtaa wuxuu idinku hubsanaya bartuu idinla doonayo idin keena. Yaa bartuu idinla doonayay ayuu idin keenay. Inta bannaankiisa soo taagtaan qaylo ooda ka qaad, yaa saa u nabad gashaan. Soo xukuuma soo ku xilka idiin hayeyna soo idima sheegi kari waaye. Waxaa idin qaabilsan dhammaan arrimaha gudaha iyo booliska Ciise Musaare ayaa hay. Ciise Muusena waa ogyihiin caawa maanta, way ogyihiin kii midida lagu dilay xalayna, way ogyihiin la duldhigay, la gowracay. Kii wiil labadii la dilayna dee iyagu waaba la sheego, iyagu halkaasaba yaala. Raadkii waa raadku waa isku eegi. Raadkii haddii idiin sheegi waayo Muuse ka baqayaan oo iyaguba naftooda la baxsan, la baxsan. Yaa Cabdilla Sandheere dee guriga Muuse gelinka dambe taga, yaa guriga Muuse ayuu kusoo tagaa. Markaa waxaan leenahay ara adeer isku doonta. Annaga kolba dumar meelaha kasoo qaylisa, dumara cabaadayo ooyaya kasoo tegine. Dumarkana waxaan leenahay ilma adeerayaal, geeridu waxay dadkii nimadiina laayay dhakhtarka weyn bay ku jiraan, tallaagaday ku jiraan. Dee xukuumaddaanu ka doonaynaa inay noo sheegaan. Guriga Muuse u taga, Muuse haye. Maxaan dhaa isku qaranayna? Muuse haye, xukuumadda ha ku wareegaalaysanine. Ta laydinku dilayba waa xukuumadde, xukuumaddaaba laydinku dilay, xukuumaddaa laydinku dilay. Yaa xukuumaddaa laydinku dilayba. Yaa maxaa laydin dilay? Xukuumaddaa laydinku dilay. Idinkuna xukuumadda inoo xataa waa inta la doonayo. Yaa aroorta mudaharaad baa laydinka doonaya, mudaharaada. Yaa mudaharaada aroorta soo baxa. Halkaa intay soo tagta waxaa tidhaahdaa Ciro waa kasoo horjeednaa, Kulmiyaanu nahay, Muusaanu nahay, Muusaw, Muusaw ayaad nagaga tagtay, waan ku doonaynaa dhaha, aa nabad gashaa noolaataane. Yaa intaa laakiin leedihiin xukuumaddaanu taageersanna, odayaashiina halkaa soo taagayaan, waxa weeyaan waa inta u dhimanaysana carruurteeda laydinku laynayo wey. Aroorta soo banaanbaxa, dabadaysa soo taaga, Muusaanu nahay dhaha, Kulmiyaanu nahay dhaha, halkaa ka qayliya, Ciise Muuse gacanta taaga. Inan dambe hadduu idinka dhinto oo mid dambe laydinka dilo oo midi iyo xabaditoona disho, beenaalaan howlaa inaan soo fadhiisanaya barta. Car aroorta banaanka soo baxo, qayliy, waxaa tiraa waranoo Kulmiyaa noo gacanta taaga, ha laydin daaye, mid dambe laydinka dili maayo. Anaa ogtaa. Ya Laakiin intaa Ciro taageeraysaana labadanaa ku naxsantihiin, labada aa ku naxsantihiin, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka ku naxsantihiin, aleedii Cirana halkaa soo gashaday Ciise Muuse oo dhan habgowdaa la idinka saaray ilaa inta laydin musliminayo. Sababtaa Ciise Muuse, Sacad Muuse ka hadhe. Sababtaa waxaa xusbigii Kulmiye ee la islahaa ha noolaado bar cidlaa buu yaallaa. Markay Ciise Muusena ka tagaan, xagge la geynaya? Markay Ciise Muuse ka tagaan, Habar Jecla ka tagtay, Ciise Muuse ka tago, Sacad Muuse oo ku hadho, dee xagge lala tegayaa bahalka? Marka siba sibay dhaantaaye. Horta Muuse wuxuu idinku musliminaya Kulmiye kusoo noqotaa, waa in laydinku musliminaya. Ya xukuumadduna dee waa xukuumaddaasoo Ilaahay bahdi Muuse uga saara. Xukuumad bilaa bahdi baa Muuse looga saara. Suldaan Qabile kii la xidhay buu yeedhu casuum, yidhi kaalay adeer. Suuse Baystow yeedhu yidhi kaalay se Baystow. Suu Begmadow yeedhu yidhi kaalay Begmadow. Suu Casaanye u yeedhay, suldaanka yaraa Casaanye ee laga daba keenay Xasan ayuu yeedhu, suu yidhi kaalay Suldaan Casaanye, kaalay halkan. Suu isku sawira ya isku sawira. Annagana kii dhiigga cad iyo dhiigga madooba u rogay ayuu ka baqda siduu Muuse u raaligeliyo. Imikana juuq ma odhan karo. Xukuumadda yara aamusan ee gebigeeda aad moodina jannada kasoo xagaabaxday. Warbaxa ma Finland baa laga keena? Waa bahal Finland laga keeno, weli barafkii bay ku jirtaayo sidaasoo leegleeganaysaa, barafkii bay joogtaa. Waa bahal cadaanka laga soo minguuriyey oo sidaa waxaan ku gebigeeduba ayaa baasha yar, alla baasha yar, xukuumadda yar gebigeeda barafka waxaa laga keenay Norway, waxay ka timi, waxaa laga keenay moogtay Finland baa laga keeno, systemkii Finlando ha dhunko, adigu dhunko, ay ay bahasha yar, xukuumadda yara dhunkasho yaa waa dhunkasho iyado geerida ma oga wax la dilay, iyadu raadka mar allaala marka Muuse galay soo xararaysaa bababa. Ila bahalshu bahal Afrikaba laga keenay, maa bahal Finland laga keenayoo saa u dhunkanayso Maraykan, gebigeeduba waa dhunkasho. Markaa dhunkashana dee Afrika kama shaqaysaa iyo baraf laga keenay bahashaas iyo system yar oo isu dhunkasho dhalaalayo wey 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 ya xaggana ma taalo. Muuse ma yaqaan adar wey wey iyo Finland baa laga keenay iyo dhunkasho. Muuse waxaa kama sheekeeyo, mana taalo inuu Kaahin iyo Muuse waxa agtooda ma taalo adeer, agtooda ma taalo. Baraf baanay arag, mid baanay arag, waxbaanay arag, dhunkashaanay arag, bahasha ma yaqaanaan ya. Annaguna inamada iyada yaryaraaye ka yimi halkaas ayuu yidhi waa argagixiso ayaa soo gasha wadanka, Garxajis baa argagixiso keenay adeer, ayuu nagu yidhi. Toos si toosa buu yidhi, Garxajis baa argagixiso keena, Xamar baa laga keena, si toosana loo yidhi. Annaguna dambiili baanu sheegi karna carruurta laaye ee halkaa ku laayay. War system baa idiin sheegaya, dhegeysta. Anaa system ku yara shaqeeyay bari dhaweyda, wallaahi waa ka dhab. Magaalo waxaan ka shaqeynay, magaalo yaroo Stuttgart ku taqaan baan ka shaqeynay, Stuttgart bay ku taallaa. Marka faldambiyeedyo badan baa ka dhacay magaalada. Marka dhagcasta amba qaxoontigan maaragtay kuwa carbahan iyo dhagcasta gaajooyinkana ku badan. Marka meelaha marka waxay leedahay barxad weyn oo saasoo kalaayo hareeraha hudheelaa kaga soo jeeda oo dee banaanka la fadhiisto. Marka waxaa la sameeyey, markaa boolisku wuxuu u baahday security kale ayuu u baahda meesha jooga. Halkaa maaragtay dadku iskugu imaan hudheelada labaan kaga shaqayn jira, suuqa dheerna labaa maraya. Marka marna sidaasaad u soconaysa suuqa dheer, marna waad soo noqonaysa, marna halkana labaa taagnaanaysa. Marka qofkii ku yidhaa caawi iyo qofka meeshan kuraasaan la ogolayn, dee halkaas dadku falgambiyeedu waxay ka dhacaan meelaha la iskugu yimaada ka dhacaan meelaha. Waa inuu Cira waa inuu security u sameeya adeer. Ila waxaan dhab mar haddaad wixii soo qabanahayn oo dowladihii qofka halkuu galo aad ka soo saarahayn, marka hore security waa inaad nabadooda saxda. Meelaha la iskugu imanayo dhan waa inaad dhar cadgeysa ama boolis dhigtid.
Meelaha la iskugu imanayo o dhan. Si dee mar haddaa gurigii Muuse qofka galo, mar haddaan la soo qabanahayn oo la sheegi karahayn oo bahashii xaggaa ka baqanayso, yaa oo gurigii Muuse libaax ku soo jiro oo libaax fadhiyo oo qofkii qofka dila guriga galaan lagama daba tegin lana sheegahayn. Marka hore sidii systemkii, mar haddaynu system caddaana ku shaqeynayno oo wuxuuba Finland ka timiyo dhunkasho iyo dhibla-aan ay tahay, ay dhibta necab tahay iyo meelaha gala necab tahay, ee baadhis iyo waan daba soconnaa iyo waanu joognaa, waa sheegi mayno iyo aragnay maanaan aragnay, wuxuu hadka tahay oo shaqadii Finland ay tahay, oo shaqadu tii Finland ay tahay. Marka hore waa in security-ga dadka saxdaa. Goobaha la iskugu imanayo dhan waa inaad ciidan dhigtaa, sababtoo hadee mar haddaad wixii ka soo qabanahayn, marka hore ka taxadir sidaanu guriga Muuse intaanu kaa gaadhin aad usoo qabatid. Guriga Muuse markuu cararo oo intaanu guriga Muuse gaadhin si aad usoo qabatid, meesha meelaha waa inaad dadka askarta waa inaad halkaa dhigta wey. Ya ila gurigii Muuse adigana kasoo saaray hadduu kaa galay. Ya gurigii Muuse mar hadduu galo, haddaan la soo saarahayn intaanu gaadhin aad qabatide, waa ina meelaha la iskugu imanayo waa inaad ciidan dhigtaa, security waa inaad ciidan dhigtaa, amba dhar cad ku ahaadaan amba dhar cas. Weliba waxaabay ku wanaagsanti qaar la arkayo oo anagu dembi hal waaweyn baan xidhanay, ma garanaysaa? Marka waa ina calaamadaha ay dadku arkaan ninka dembiilaha ee wax doonaya inuu sameeyo. Dee markuu arka ciidankii meesha taagan, waxba ma samayn karo, ma samayn karo wax. Marka dee gurigii Muusena waxa weeyaan waa wad Hargeysa ku dhex yaala, guri libaax weeye aan ciidgalahayn, libaax halisa oo dadka ka baqanayaan baa halkan meeshii jooga, oo berigii Silaaye joogin, berigii Riyaale joogin, laakiin Ciro markuu yimi buu joogaa. Marka maadaama gurigii libaaxe qofkii dambiilaha markuu gurigii Muuse mar haddaan la tegi karahayn, heedhade, mar haddaan gurigii Muuse la gelahayn oo la tegayn oo laga baqanayo, si aad u qabatid qofka faldambiyeedka sameeya intuu cararaya aad qabatide, heedha adeer, waa inaad meelaha la iskugu imanayo dhan waa inaad ciidan dhigta si aad dadka de safety ku dhigtay madaxweynaad. Ya mid baan doonay gurigii Muuse galay, ma garanayo, indhala-aana dee uma soconayso. Markaa meesha dee waa la isku qabsanaya. Marka dambe meesha ya markii dambe gurigii Muusaan geli waayo, socon mayso, waa la isqabsanaya adeer. Marka waxayba noqonaysaa wada inuu wixii dee waxaan laga samaystay inay yimaadaanba ayaaba halis. Ya marka waxaa leenahay madaxweynaha Ciise Muusena gurigii Muusuu galay kaaga tegi maayaano, waan ka soo cararo, gurigii Muusuu ka baqda ma hayana kaa yeeli maayaan. Gurigii Muusuu galayna sheegi maysid, kuwa Ciise Muuse xilka ku hayana sheegi maayaan. Waar inagaa isdilay oo in hebel hebel baa doo guriga Muusuu gala, maxaa diidaya? Madaxweynahan ayadda waa ka baydhi lahayd, dee dowlad shaqaynaysa waxaa lahayd. Mar haddaan laba sheegayn Ciise Muuse wadka laynaya halkuu galay, mar haddaan laba sheegi karayn, dee marka hore safetygooda fasax. Halkaa imika labadiina lagu dilay oo laisku meel basaska laga raacayo, xagga kale basaska laga raacayo, meelaha la iskugu imanayo, halkaa waa inaad ciidan dhigta. Sidaanu markuu qofka faldiimeedka sameeya markuu cararo halkuu geli lahaa aad intaanu gaadhi aad qabataane, ila gurigii Muuse cid geli mayse, cidna sheegi mayso. Yaa annaga shaqadu waa tii haade Ciise Muuse ma garanay, Finland baa la isdhunkadaayo, hay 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 iyo waxaas ma jiraan Hargeysa. No, Afrika way taallaa, Afrika bahasha taalla ma taqla, hay iyo hay iyo hay iyo dhunkasho iyo waxaani ma yaalaan. Saylac iyo Muuse isma dhukan jirin, Siilaanyo iyo Saylac isma dhukan jirin. Qob iyo digtaas ayaa loo kala cadhoonayeen, waa la kala tegayay meeshu gig iyo gugtaasi. Ya adigana maxaa waa madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ha hay waa ya waa Finland. Finlanday meesha guriga Muuse ku dhex yaala Finland maaha, meesha waa Hargeysa. Kama shaqaynaysa guriga, meesha guriga Muuse waa inaa u cadaysan Ciise Muuse cidda gashay caruurtooda laysay, war yaa midida ku dilay adeer? Maxaa loo dhigay Garxajis? Annaga bay guudka naga saaraya. Mar guriga Ciruu galaya wuu dilay, guriga Ciro muu gelin, gurigii Muusuu gala. Yaa dilay? Gurigii Muusuu gala. Ciise Muuse, Ciise Muusow, waa garanaysaa ninka xilka wareejiye, waddanka burburiye, laga baqanayo halkuu joogo ninka waalani, ninka waalan halkuu idinku xidhay Habara wala waa garanaysaa. Dee Ciise Muuse ordo Muuse doonta Maxaa ugu wareegaysaa ninka miskiinka ee meesha haye wixii ba idiin wada dhiibay? Yaa waxaan leenahay isagana, waxaan leenahay marhaad reerahaad jeclaatay, reerihaad jeclaatay waa kuwaasoo madax jibiskay bilaabeen, meeshii ku dhigaan ayaad ugu xidhantee. Marha securitygun iska sax, meelaha la iskugu imanayo, meelaha dadku joogaan, meelaha halista ee dadku iskugu imanayo waa inaad ciidan dhigtaa. Ciidan waa inaad dhigtaa qabto qofka fardiimeedka geysta markuu carmaqaaxiyaha lagu caweynayo, meelaha la iskugu imanayo o dhan waa inuu ciidan dhigaa. Cir wadanka securityga waa inuu dee waa inuu hadal haa ya waa inaad meelahaas oo dhan waa inaad ciidan u geliyaa madaxweynuhu. Waa hadduu doonayo dee inaan laga baxsan oo qofka fardimeyntu laba dilay ayuu adeer cararay, Muusuu gala, dabeetana waa la raadiyey raadiyey, Muusuu gala, dabeetana shib, dabeetana dumarkii baa la odhanayaa haddana soo taaga dhakhtarkii weyn oo qayliya. Haddana mid baa la baraynayaa Ciise Muuse. Maxaa Ciise Muuse wadka ag taagan? Waa noocma? Yaa gashi kule? Yaa gashi kule Ciise Muuse? Ciise Muuse gashi waxa kule Muusa kule gashi. Muuse waa in birta la qabadsiiya oo birta laga aslaa. Yaa labaa talaagada ku jira, mid kale haddana saaka la geliyey, laba horaa ku jiray, mid kale la geliyey haddana saaka, habeen dambena waa la gelinayay, marka kalena waa la gelinayay. Hoo waxaba Ciise Muuse dhakhtarkiiba Ciise Muuse meydkooda baa ka buuxa. Yaa Ciise Muuse laga buuxinaya meesha, cid laynaysana lama arkayo. Waa la arkayaa, laakiin haddii xitaa la eryado ay qaban waayeen guriga Muuse ka galo, wallaahi baan ku dhaartay dib buu soo.
Cararaya iminka dhammaan waxa gurigii ayaa dembi ka galaan markaa ku giijinayni. War adeer, dembi la'aan weeye. Ina gaabshay dad ma dilo, mid kalena dad ma dilo. Ciise Muuse wadi yaa muxuu sheegayaa? Ilaahay keenay, Finland Ilaahay ka keenay nimankaa Garxajisa waddooyinka samaynaya ee dhirta beeraya ee magaalada Hargeysa leyrhka ku xidha, leyrh bay saa ugu wada xidhaan. Yaa bahashii madoobeyda casarka la soconayay ayay leyrh ka wada dhigeen. Yaa saasay wada qallaleen. Markaa tii ku ladan yihiinba jara. Yaa markay xaggaa ku ladnaadeen xagga kale ka gowraca, annagaa idileh. Yaa waayo de bahal abeese haddaad soo xambaaratid halkaa gelisid, aday ku cunaysa adeer. Ya marka abeesada dee iska gur, hagna xaggana iyaga ka hayso, ila tali, ila fadhi, i hor fadhi, i dhunko, kaale xaggan xaggana ha kaaga dhiibaan. Dabeetana halkana ha isku kaa soo taagaan, yaw yaw, dharka xidho, diraaska xidho, diraaska xidho, diraaska xidho, yaa direeska xidhaa. Maxaa direeska xidha? Maxaa direeska waxa ku yaalla? Cira direeska xidho, habro habro. Midda kale nimankana khatarta waxay ku yihiin sida dumarka soo kicinaya. Xagga direeska xidho, dalka badbaadi, direeska xidho, xaggana ciraa meydkaa ku jira hadaadna 24 saacadood isku waa islaamo. Yaa nin hadlaya ma jiro, waa islaamo. Xaggan islaamaha la odhanayaa sidaa dhaha allaniyo ninku habaar qabsana. Wax allaale wuxuu shindadaha u dhiban jiray oo ninku habra badnaa. Anigay qolka yidhahdaan moogtii hablaha i yimaada, say yidhahdaan habluu cuqdad ku shubo u yimaada. Waaryaare habla wuxuu yidhi, muxuu yidhi, habra isku dhaafay haddana habaryartii keeni. Ilaahay baan ku dhaartee, Muuse muxuu habar hayaa? Dhakhtarkii weynaa shalay ka barooranaya 20 sana ciraay cira 24 saacado haddaad noogu keenin ina hilibka talaagada ku jira. Xaggana haddana ciraay waddanka difaac, direyska xidho, direyska xidho. Waa islaama. Ya nooc kolba nooc baa loo soo dhigaya, wa dha wa xaggana isagaa dadkii leynaya. Ya odaygiiraa mushkilad ayay ku fureen.
Wallahi waxaan isleeyahay malaha malaayna Gaabuush baa ku haya meesha, kabuu ka carar lahaa baan isleeyahay. Yaa marka 40 hablood halkaa isku soo taagay, ila Finland buu ka yimi moogti. Yaa Finland buu ka yimi, laakiin kani wuxuu joogay, kanina Gaabuushku Kenyuu joogay moogti, Kenyuu jooga lagu yidho dee xalanuu joogi jiray. Marka xitaa markuu hadlayo ina Gaabuush maca qalbigu waa gubtay. Yaa qalbigu waa gubtay. Marka odaygu waa iska odaygu oday wanaagsan. Yaa odaygu waa oday wacan. Marka waxaasi ku qayliya ee halkan laba lagu dilo, ee talaagada la geliyo, ee halkaa isu soo tuba, ay yidhaahdaan 24 saacadood haddaad ku keenin habraha xaggan haddana ciray dalka difaac, wakaa harti maamul baa la samaystay, dalka difaac, diraaska xidho, waxaas shubaan wuu dawakila u carar lahaa baan isle. Wallaahi kabaa lagala baxaan isle ayaan maqalle isagoo kabala oo macaa waxaan ku aan mara sidan ayaan arki lahayn Ciro waddada hortayay amyar ciraahi qabta odaygii balaaya eryanaysa, habro Ciise Muuse baa eryanaye, balaaya hareeraha laga soo geliyey. Yaa balaaya hareeraha laga soo geliyey. Wallaahi Ciro waddada cararay ayaan arki lahay, laakiin niman baa ku haya meesha. Ya waayo sababtaan u leeyahay waa nooca, waa oday yaro qalbi wanaagsan oo Finland buu ka yimi, Finlandtii barafkiibu xambaarsan yahay, wixii hi hi good morning hi, wixii ayuu la dhex yimi Hargeysa. Yaa marka wixina meesha ma yaalaan, hi waxaasina ma yaalaan meesha. Yaa marka Finland baanu ka keenay bahal yaroo wanaagsanoo dabacsanoo xaaraanta ma cunayso, tuuga maaha, wixiiba isku kakabaysa, laa waa aamusanta, waa shaqadii way wadaa. Yaa laakiin waa lagaga hadlin doonaa. Soo Cira ma aamusna. Soo wallaahi baan ku dhaartay, waxaan tusi doonaa isagoo anba kabalaan kaga cararay, anba labadaba intuu caloosha xidhay aan Finland baan qonatay Afrika qaatay, labadaasay noqonaysa, amba kaba uu ka carari doonaa dabeetana wadada dhakhtarka weyn isagoo kabala oo soo ordaya oo macaa waxaan kuri wax allaala wax istaajirin yaa ayaa halkaa laga qaban doonaa. Yaa amba wuxuu noqon doonaa bahal laga yaabay buu keeni doonaa. Waxaan ku uri gebigeeduba nooca xagga hoose ka xidhana. Yaa haddii kale waxaa loo diyaar garoobaya isagoon midhba sidanoo macakabay sidanoo wadada dhakhtarka weyn yaa halkaa la qaban doona cilaajka alla alla ayaa geeya oo af oo 500 habrood oo Ciise Muuse iyo Habar Awal ka dhex qaylinaya haya. Yaa dabeetana wuxun baad arki doontaa iyadoo Sheekh Ismaaciil loo geynayo, Sheekh Ismaaciil ku akhri ku akhri. Yaa balaayaa ka dhex qaylinaysa, habraa ka dhex qaylinaya. Yaa habrahaasina waxay doonayaan ilaa maalin bacajilad baa loo gelinaya. Maalin imika shalay gelinkii hore dhakhtarkaa laysoo hortaagay, wallaahi bilaahi haddaan loo keenin 24 saacadood haddana loogu keenin Cirooy hilibka halkaa ku xidhan noogu jira wixii dilay. Haddana gelinkii dambaa loo soo geliyey, haddana islaamo kale, Cirooy diraa iska xidho, ayaay diraa iska xidho, dilka difaac, diraa iska xidho, Cabdilaahi Darawal horuu difaacay, horuu diraa iska xidh islaami. Bismillaahi raxmaan, waa dha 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 kolba muusig baa loo soo gidhiibaya, xaggana dadka baa laga qalaya. Ciise Muuse labaa la dilay, caawana raaci, imisaa ka dhamaysay 3 weeg, labadana raaci, midhkana raaci, xaggan laga jaray. Marka dee wixiiba Ciise Muuse iyo Muuse ku dhamaata. Ya marka waxaan leenahay waar idinku israadsada miskiinka yaree madaxweynahani reerkiisuna ma cuqdadaysna, waar cid aanu cuqdadaysana iyo cid wax naga sidata madaxweyne cuqdadaysna. Gaabuushna wax allaala wuxuu adeer ina Gaabuushna wax allaala wuxuu sameynaya ma jirto. Ya nina meeshuu doonaya inuu xukumay wanaagsan hadduu wax qabto, nimankan wax qabad bay doonayaanba. Lacagtii aanu qaadan lahayn bay wadooyin Habar Awal wixii way qaadato, maca kuraastii bay qaadatee. Annaga iyagina waxa iyaga wadooyin kale ku sameynayaan iyo jid iyo habro baas, odayaal iyo bliyo baas ayaa lagu sameynaya.
Ya, annaguna waxaan doonayna maca kuraasta qaadano. Ilaa Muuse uu qaatay, ilaa maca kuraastii way wada qaateen. Ya, laakiin dalkii waxna uu reeri jeclaat lacagtii Garxajis u diidi, adigu qaadan maysid, kuwa kula jooga siin maysid, reerahaas ka dhistay, iyagiina maalinba qaar bay kugu dul gowracayaan. Mar wax ka qabo, eedina aday ku saarantay. Ya, eeddii Ciray saarantay. Kuwan xilka u haya ee Ciise Muusena, markii qofkii sida xogtii loo baarayo guriga Muuse gelaya, dib bay usoo cararaya. Ciise Muuse dumarkiina waa lasoo kicinaya, Habara Washi waxaa la odhanaya Ciro ku qayliye. Deetana haddana gelinba cajal loo gelinaya mid direeska xidho Cirooya, iyo haddana 24 saacadood la hilibka talaagad. Dee waradoo Muuse weydii, talaagada Muuse ku geliyey, Muuse ku geliyey talaagadeed, maxaa noola soo doonaysa annaga? Ya. Marka waxaa leenahay, haddii guriga Muuse markuu gala aad soo qabanahayn, guriga Muuse markuu ha gala haddaad soo qabanahayn, laga daba tegahayn, dadka nabadgelyadooda saxo, meeshii layskugu imanayo ciidan dhig. Maqaaxida shaha lagu cabay waa inuu ciidan dhigta, ta kale layskugu imanayo waa ciidan dhigta, waa inay ciidan ku shaqeeya. Oo waxa uu halkii 20 qof iskugu imanayo saddex ciidan joogaan, halka ka badan joogtana waa inay ka badan joogaan, dhar cad iyo qaar qori sitaab. Dadka nabadgelyadooda sax. Haddii kale dee hay waa bahashi Finland baad ka shaqaynaysa. Bahashana ma taalo, bahashi Finland ma taalo. Hi, hi, good morning ma taalo meesha adeer, ma taalo adeer. Bahashi Finland wanaagsanayda hay la is odhanayay, la isdhunkanayay ma jirto. Saylic iyo Muuse isdhunkan la, Siilaanyo Saylic baa isdhunkan la, waxay ku kala tageen waxaa meesha yaal baa lagu kala tegay. Ya, marka adeer, bahasha amba xagga hoose ka xidh amba si caadiba ugu taliyo wadanka, ceebta loo soo jiiday. Hadduu lagaama qaadanayo, adduun bixin mayso, waa ku aragna, ceebna ha keenayno, waad keentaybe. Ya adeer, gestiga soo gala. Markaa waxaynu falaqaynaa halkaasaynu falaqaynaynaa. Soo dhawaada. Yaasiindho, Yaasiindhaa soo qabtee. Bahal wanaagsan oo Finland aan keennaa. Soo dhawaada, hala soo dhawaada, taasaan falaqaynaa.